Qur-aanka waxaa ka mid a wuxuu ka hadlay usar saciida, dad wanaagsan, yani qoysas wanaagsan. Waxaa ka mid ah banaatu Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb gabdhihiisa, Nebi Muuse xaaskiisa ayaa ka mid ah. Waxaa la dhahaa siirada asarka mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan Nebi Shucayb gabadhiisa waxaa la yidhi Ilaahay waxay ka bariyeysay inuu zawj saalixa siiyo. Ilaahay muxuu u keenay? Fataa zamaanu, yacni Nebi Muuse Ilaahay u keenay. Marka inuu qofka mutacalliq ku ahaado oo Ilaahay uu ka baryo, uu ka boqo arrintaas, mutaradid uu ka, yacni arrintaas uu ka boqo in badan, ee inuu macnaha noloshiisa dhanba uu ku dhameeyo, muxuu haaye, iska maala, yacni uu iska wixii ka hor imaadaba uu iska doorto, waa arrin farqi weyn u dhexeeyo. Saa darteed marka yacni dadka caaqiliinta mawduucaas in badan bay ka joogsadaan oo ka baqaan. Fiqiga islaamka wuxuu ka sheekeynayaa, wuxuu uga sheekeynayaa mucaamalaadka zawaajka iyo ku saabsan khumus, shan meel markii loo dhigo meel ka mid ah fiqiga waxay ka hadlaysaa usrada, fiqhul usra. Kitaabada way ka buuxaan kulli, yacni masaa-isha culammada ay waaweyn ay xaliyeen xisaab ma lahan. Waxa kaloo nagu keenayo waaqaceena maanta reeraha wax ishaysta ma ahan, dhibaatooyinka ka jirto, dalaaqa nisbadiisa kor u kacday, waxaasoo dhan muxuu ahaye dhibaatooyin tiro badan oo ka cabanayso usrada, iyo tababar khalada oo ku socda qoysaska muslimiinta. Tababarkaas khaladka ah sida muxuu ahaye hadda mathalan suugaanta Soomaaliyeed oo dhan, musalsalaadka, riwaayadaha, heesaha, kulli waxay wadaan tababar khalada usrada muslimkaa sidii lagu burburin lahaa. Qofna ma dhahayso usrada muslimkaa burburinaya, laakiin waxaa waaye dariiqyo loo maraa jirto, qaabab loo maro. Dadku waxay ku daydaan maanta Mareykanka iyo Oroba iyo gaaladay ku daydaan dhanka usarta. Marka iyadana dhanka usarta haddaan ka hadalno, yacni dhibaatooyinka usarkooda haysata, saa waxaasoo dagaal ku socda muslimiinta, waxaasoo fasaad uu ku socdo, waxaasoo fasaad iyo dhibaatooyin ay jirto, haddana dad reere ayaa jira, reere quman oo degan oo dhaqma oo dad wanaagsan haystaa jooga. Marka haddii laga waramo qarbiga, reeraha qoysaska 85% dadka waxaa waye caazibin, maba guursadaanba aslan, guurkaba fikrad khalad ay ka aaminsan yihiin. Marka hadduuse qofka guursan, insaanka dabiici inuu xaaraanta dhankeeda ku guto muxuu ahay xaajaadkiisa. Nisbada dalaaqa maxaa soo haray? 85% haddaa dhahanay maba guursanin, 15% soo hartay. 15%, 50% waa haddana waa dalaaq, waa nisbada dalaaqa ah markii la fiiriyo. Saddexdii oo cunug oo Mareykanka waxaa lagu leeyahay mid baa wuxuu ku jiraa xabsi, saddexdii cunugba mid baa xabsi wuxuu ku jiraa markii muxuu ahaye jaraa-im iyo dhibaatooyin uu galay, wuxuuna kasoo jeedaa reer kala burbursan oo kala fakan. Hooyooyinka magaalooyin dhan ayaa xiran oo xirmaday, sidii macnaha dee dad bedelo ma jiro, dadkii horena waa weynaadeen, isbitaaladii waa xirmeen, iskuuladii ciyaalka yararka loogu talagalay way xirmeen. Dadku marka maxay tarbiyeysanayaan? Booskii ilmaha waxay tarbiyeystaan eeyada iyo yaanyuuraha. Eeyada yaanyuuraha meeshii baambarka caruurta looga gadi jiray, haddii aad gashid muxuu haye moolashooda, baambarka eeyada yaanyuuraha ka buuxa. Iskuuladii waa ka xirmeen, isbitaaladii waa ka xirmeen. Annagana muxuu haye maasha Allah. Marka waxaa lagu leeyahay 10 malaayiin Oroba, 10 malaayiin oo hooyo baa keligeed ilmaheeda biilato, imaa inuu kheyr sharci ku dhashay cunugan oo sharci ahayn, inuu muxuu haye de muxuu aabahoodba uu ka tegay oo dalaaq uu kala tageen. 70% dadka waaweyn waxaa lagu leeyahay waa dad la-aan, ilan waxba la jooga ma lahanba, ilmaba inuus haysan baa laga yaabaa ama ilmo dhalin. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan oo ayaga haysta, haddana annagana cagsigeedana haysta Africa, cagsiga dhibaatooyinka haysta Oroba baa annagana haysta. Annagana zawaajkiibaa wuxuu ka batay tiradii oo muxuu haaye waxaa weeye waxaa laga yaabaa maanta reer 10 qof ahaa oo qoys ahaa inuu aabbihii ka raadsado gabar kale, uu reer kale guursado. Marka halkaa waxaa ku dayacmaya 10 qof tarbiyadoodii. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay ku mashquulso axwaasheedii iyo mashaakilkeeda iyo dhibaatooyinkeeda iyo culeysyada iyada haysta. Marka halkaa waxaa kasoo baxayo reer kala burbursan. Ilaan ilmihii waxay rabaan maaliyan, maal ahaan, akhlaaq ahaan, Tarbiyad ahaan wax garab istaagay rabaan dhinac walba. Marka anagana cagsiga waxaan haystaa Oroba, yacni meeshii magaalooyinkii waxaa weeye nisbada waxaa lagu leeyahay Soomaaliya, waddanka Soomaaliya nisbada ugu sarreysa uu ka haystaa muxuu ahaay shaqa la-aanta. Markaasay Soomaalida gabdhihii, wiilashii, gabdhihii maxay sameynayaan? Kulli baabul hijray galeen. Maxay raadinayaan? Quutulyoon bay wada raadinayaan waddankooda, hadday ama shaqo ku haystaan ama xirfad ama wax wanaaga. Dhibaatooyin tiro badan ayaa anaga dhanka usrada naga haysato oo waxyaaba mu'lim ah oo aan la sifeyn karin. Halkaa marka waxaa weeye, muxuu ahaaye, wax nagu qasbaya inaan dowladan ka hadalno. Waxaan ka marka mawduuca labaad oo inaan ka hadalno rabno waa ta'hiilu nafsi lizawaaj. Qofkan diyaar ma u yahay guurka? Guurka ma wuxuu u qabaa macnaha wax iska falaada, mase wuxuu waa qof u diyaarsan oo dowladkeeda qaatay? Dadka gabdhaha waxay malaysanaysaa markay guursanin ka hor, waxyaabaha ku jira tawaqucaadkeeda waxaa ka mid ah cambuur qurux badan inay xiran doonto oo ay fustaanki, yacni galbiska ahaa, yacni nolosheeda dhan inay waxaa u sawiran inay noqon doonto boqorad, sida dee riwaayadaha ku jiraan iyo musalsalaadka. Waxay ka aaminsan tahay noloshoo dhanba wax macnaha wax walba inay hoosteeda imaan doonaan. Sidaasoo kale wiilasha waxay ka aaminsan yihiin inuu, muxuu haaye, islaantiisa adeeci doonto oo, muxuu haaye, labayk bayna yadayk, yacni waxyaaba waxaa ku jira qofka takhayulaad. Takhayulaadkaas marka 90% wax jira ma ahan. Guurka macnaha sida adiga ka malaynaysid ma ahan, ee waa mas-uuliyad, waa tadxiya, waa hurid, waa mas-uuliyad culays ku fuulay weeye, waa hurid, waa, muxuu haaye, isfahan. Haddaa ugu dan leedahay inaad reer dhistid, waa inaad naftaada u diyaarisid arrintaas. Marka midda koowaad waxaa weeye aa naftaada u diyaarinaysid zawaaj mas-uuliya. Guurku waa mas-uuliyad, waa culays. Markaa gabar tahay, haddaad meel ka shaqaysid oo aad qaadatid lacag, jeebkaaga gashanaysaa, waxaad doontaa ku samaysanaysaa. Laakiin, muxuu ahaaye, ama wiil markaa tahay masalan, lacagtaa qaadatay oo dhan adiga iska isticmaalaya, wax yar unbaa ahalkaaga ka siinaysaa, culays kuma saarna. Laakiin markaa guur iyo reer aad dhisatid, waxaa weeye culays tiro badan ayaa ku fuulaya. Waxay noqonaysaa, muxuu ahaa, inaad ka fakartid reerkaaga, mustaqbalkaaga, caruurtaada maxaa siinaysaa, xaggee dejinaysaa, maxaa ku biilaysaa, yacni kulli waxaa weeye culaysyo tiro badan oo adiga ku fuushan. Marka tasawurkaaga, tawaqucaada inuusan macnaha ahayn guurka oo uu yahay wax ka duwan. Haddii kale sidaa sawiranaysid haddii aad ku wadid, waxay noqonaysaa inaad fashilantid adoo waxba bilaabin, fashal uu kugu imaado. Zawaajku waa mas-uuliyad. Qofka inuu ninka uu awoodo nafaqada, gabadha inay awoodi karto, muxuu ahaay, odageed inay adeecdo oo gurigeeda ay ka adkaan karto, inay macnaha qof u bisil tahay arrintaas, inay, muxuu ahaye, mas-uuliyaadka u kala qaybsan yihiin. Mas-uuliyadda ninka uu qofka yaqaano, kana mas-uuliyaddiisa yaqaano. Marka horeba inaad baartid oo aad ku talagashid: maxaa ani mas-uuliyada, maxaa waajib laga rabaa, maxaa la kulmi doonaa, maxaa noqon doonaa? Su-aalahaas oo dhan inaad adiga isaga jawaabtid marka koowaad, ka bacdina, muxuu ahaay, aa ogaatid mas-uuliyadda ku saaran oo aad xambaartid. Tadxiya, guurku waa hurid. Aabuhu 12-ka maalintii 24 hours wuxuu shaqeynayaa shaqo, wuxuu u awlaadiisa sidii noloshooda u ta'miinin lahaa buu maantoona ka shaqeynayaa. Yacni wuxuu dhihi karaa, muxuu ahay, ani waxaasoo dhacdaysa maxaa i saaray? Waa tadxiyo, waa hurid. Waxaa weeye hooyadu waxaa laga yaabaa inay shahaadooyin tiro badan oo haysato, inay shaqo banaanka ka qaban karto, inay meel walba ka shaqaysan karto, laakiin haddana ciyaalkeeda inay ka doorbido oo dhahda ciyaalkayga iga dayacmin, ciyaalkayga haysanaya, inay guriga u fadhiisato, inay tadxiyo samayn karto. Marka tadxiyadaas inaad diyaar u tahay. Nebiga sal ly slam, Umuhani sala allahu calay wasalam, saxaabiyaddaas Umuhani waxay dhashay ciyaal. Ciyaalkii ay dhashay odaygoodii ayaa dhintay. Nebiga marka qaraabaa ka dhexaysay, wuxuu damcay inuu garab istaago, uu guursado gabadhaas Umuhani ah. Marka rasuulka sal slam waxay ku tiri: "Yaa rasuul Allah, aniga waxaan ahay islaan muyatama laga dhintay. Waxaan rabaa," bay tiri, "ciyaalkayga haddii aan, maxay tiri, aan ciyaalkayga usoo jeestana, Waxaan xaqaaga ayaan dayacayaa haddii aan adiga muxuu haye caruurteyda keliya haddaa ujeestana, xaqaagaan dayacayaa. Haddaa adiga kuusoo jeestana, xaqa caruurteydaan dayacayaa. Markaas waxay gabadha ka dooratay Rasuulka sal alay slam, acdam insaan, insaanka ugu weyn adduunka, inay guursato oo ummahaatulmu'miniin ku biirto. Waxay kaga dooratay ilmaheeda inay u tadxiyeyso. Marka guurka haddaada tadxiyeyn karin, maalin hore waxaa lasoo dhigaya social mediaha cunug yaraa hooyadiis ka tagtay oo iska ooyayay. Markaas waxaa leeyahy meelaha cudurro nafsiga ku dhacay, meelaha hala geeyay, muxuu ahaye, ilmaha lagu ricaayay dhibaato. Qofka hadduusa tadxiyeyn karin oo ilmihiisa u tadxiyeyn karin, khilaaf yaroo adiga odagaa idinka dhex dhacay, waxaa laga yaabaa ciyaalka inay hooyada uga tagto, ama 10 hadday ahaayeen meesha iskaga dhaqaajiso. Ani maxaan ku samayn karaa? Haddaada ilmaha u tadxiyeyn karin, inaad dhashid maaha. Marka hore inaad mas-uuliyadda guurka qaadid ma ahan, inaad gashid barnaamijkaas ma ahan. Waa inaad naftaada u tadxiyeyn kartaa. Alxamdulilah, yacni hooyooyinka Soomaaliyeed 90% tadxiyadaasuu ku fiican yihiin, khaasatan yacni community ahaan markii laga hadlo, dadkeena aad bay ugu fiican yihiin tadxiyadaas. Waxaa laga yaabaa hooyo ah odageeda dhintay inaysan dibma u guursanin. Waxaa laga yaabaa hooyo qof biilaya uusa jirinba. Aabayaasha Soomaaliyeed, maasha Allah, waxaa waaye qaybna waa agoon iyo agoon ekay dhaan Soomaalida. Yacni mas-uuliyad tiro badan bay ilaa iyo laga soo bilaabo burburkii Soomaaliya ilaa hadartaan hayaan. Marka mas-uuliyaddaas qofka hadduusa dareemi karin, inuu guursado ma ahan. Tadxiyada hurid waa inuu u sameyn karaa naftiisa iyo cayaalkiisa, waa inuu u sameyn karaa hurid. Marka waxaa laga rabaa qofka inuu, muxuu ahay, tadxiyo sameyn karo aabaha iyo hooyadaba. Ciyaalkaaga see mas-uuliyadda ku bari kartaa? Marka mas-uuliyadda waxaa ku bari kartaa ciyaalkaaga inaad jacayl tiro badan u muujisid. Qof kasta oo wax jacayl mas-uuliyaddiisa way ka sarreysaa qofka kale, oo cunuga markuu ihtimaamka iyo jacaylka yani ula qabsado, hadhowti waxaa waaye mas-uuliyaad tiro badan inuu kasoo bixi karo ayaa meesha kasoo baxaysa. Saasoo kale waa inaad, muxuu haye, ciyaalkaaga ku beertaa kalsoonida. Kalsooni cunuga isku kalsoonayan, qof aan isku kalsoonayn mas-uul ma noqon karo. Cunugaaga waa inaad kalsooni bartaa, waa inaad shaqooyinka yaryarna u dhiibtaa sidii ugu tababarto oo qof aad adag u noqdo. Hadda hooyooyinka, yacni reeraha xoogaha lacagta haysta, waxaa laga yaabaa ciyaalkood inay kusoo baxaan, sababtoo ah ciyaalka mas-uuliyaddan ma saarayaan. Shaqaalo cunugan inuu u shaqeeyo mar walba oo wax walba oo mas-uuliyada asaga ka qaadid wax fiican ma aha. Cunugaaga markaad tarbiyeynaysid, tarbiyadda iyo mas-uuliyadda waa inaad u diyaarisaa. Waa inaa qof macquul ah oo berri, muxuu ahaye, keligiis isku filnaan karaa waa inaad ka dhigtaa oo mustaqil noqon karo, qof daciif aan ahayn. Waxaa kale qofka bini-aadanka naf ahaan diyaarinta guurka waxaa ka mid a qubuul likhtilaaf, inaad aqbali kartaa qofka kale, yacni ikhtilaafka isku tihiin. Laba qof oo 100% isku mida ma jirto. Qofba qofka, laba qof oo dabeecadahooda kala duwan yihiin baa isku meel imaanaysa. Marka ma aqbali kartaa qofka kale dabeecadihiisa? Ma ku qaadan kartaa? Ma u dulqaadan kartaa? Mase marka koowaad baaba ka haraysaa, udhigi kartaa aniga yacni qof waxaan ahay xornimadiisa inuu ku noolaado rabo? Taasna waa war cad haddaada guursanayn oo inaad xornimadaada ku noolaato. Laakiin markaad guursanaysid waa inaad nafsiyan aada u diyaarisaa naftaada inaad ikhtilaafka aqbali kartid, qofkan kale oo kaa duwan inaad duwanaanshihiisa aqbali kartid oo u dulqaadan kartid. Azawaaju sakiina, mida ugu dambeyso, yacni guurku waa xasilooni. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay jaa-isada koowaad uu siiyo qofka xaaraanta iska ilaaliya waa sakiinadaas. Wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay wuxuu idin dhex dhigay raxmad iyo jacayl. Marka jacaylkaas wuxuu ka imaanayaa baa lagu leeyahay, qofba wuxuu ka farxad badan yahay oo ka deganaansho badan yahay gurigiisa intuu xaaraanta iska soo ilaaliyay. Waxaa kaloo jirta, muxuu ahaye, dadka khuraafaad ay aaminsan yihiin oo jacaylkan guurka ka horeeya waa wax khalada kulligiisaba. Wuxuu khalad ku yahay sababo tiro badan. Yacni qofka markuu qof jeclaado, horta indhuhu beelayaa, maba arkayo qofkan ceebihiisa. Qofkaana maxaa looga baahan yahay? Inuu iska baaro oo la dagaalamo oo yani dabeecadihiisa barto oo meeshuu ku xun yahay arko oo meeshuu ku fiican yahay arko. Laakiin hadduu qofka tacalluq yani uu jeclaado oo qalbigiisa uu la socdo, ma ogolaanayo. War hedhe, hebel waa xun yahay, iska dhaaf walaalay, qofkaan waxaasuu ku xun yahay, iska daa. Maya, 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 dadkoo dhan asaa ugu fiican. Waxaa lagu leeyahay calaaqaadka xubbiga ku bilowda 50% waxay ku dhamaadaan dalaaq, 50% waxay ku dhamaadaan furitaan bay ku dhamaadaan. Waa calaaqaadka xubbiga ku bilowda, jacaylka ku bilowda. Leanna markii uu qofka uu aqal galo, 2 asbuuc ka bacdi jacaylkii wuu dhammaanayaa.
Markuu jacaylka dhammaadana, waxaa bilaabanaysa inay labada qof hadda isbartaan. Kow, isbarashadaasa waxay ka dhalanaysaa inuu qof walba qofka kala arko ceybtiisi. Markaas haddaysa isku dulqaadan karin, way kala boodayaan. Marka waxaa weeye qofka inuu intuu iska ilaalin karo iska ilaaliyo, intuu muxuu haaye arrintaas uu ka wareegsan karo uu ka wareegsado, oo muxuu haaye uusan ku bilaabanin waxbaan jeclahay iyo jacayl baan wadaayo. Waxaas wax jira ma ahan. Akhlaaqiyaadka qofka muslimkaana ma fiicna. Way dhacday qoysas badan oo guulaystay jacaylka, yacni jacayl la'aan dad la isku doonay oo guulaystay way jiraan. Ka bacdi muxuu haaye waalidka hebel hala fiiriyo, heblaayo hala fiiriyo. Waxay noqonaysaa macnaha qofkan inaad siiradiisa baran kartid intaada jeclaanin ka hor. Laakiin qofka haddaa jeceshaha, wax kastoo xumaana, waxay dhahaan likulli cayn alxubbi tubdi, likulli cayni sukdin, isha muxuu haaye xanaaqa iyo nacaybka waxay soo bixishaa xumaanta, laakiin cisha jacaylka waxay qarisaa muxuu haaye xumaanta oo dhan. Marka saas darteed waxaa waaye qofka inuu ku bilowdo noloshiisa si nadiif ah oo degan, uu iska baaray qofkan kor iyo hoos. Waa noo soo socotaa insha Allah. Qeybaha labaad waxaan kaga hadli doonaa qofka muxuu haye waxyaabaha ku keeni kara dadka muxuu haye guurka. Waxaa ka hadlaynaa dawaafic azawaaj. Maxaa kuu keenay zawaajka? Muxuu dawaaficda kugu keenta? Maxay tahay dawaaficda zawaajka? Maxaa kugu keenay inaad guursatid? Qof kasta, dhaqan walba oo qofka kasoo fula waa wax baahi asaga u baahan yahay baa ka keentay zawaajka. Muxuu haaye daafica koowaad oo qofka ku riixi kara waa diiniga, sharciga. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Diinta amraysa, yaa macshara almuslimiin man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Yacni intaasoo xadiisi, intaasoo aayad ayaa waxay ka sheekeynaysaa muxuu haaye inay muxuu amar ay tahay oo ama soo dhaweyn arrin. Waxaa weeye diinta in badan ka hadashay oo muxuu haaye ku sugan weeye. Daafica koowaad diiniga. Qofkii marka qofka qof diin kusoo doortay hadduu diinta ka leexdo ka war oo akhlaaqda ka leexdo, markii koowaadba muxuu haaye waxaa waaye wixii lagugu soo doortay waa ka khaldantayba. Qof muslim ah inaad tahay baa lagugu soo doortay oo ahlu diin ah, diintii baa lagugu soo doortay, adigana waxaad bilowday muxuu ahaye inaad dhinacaaga wax kasta ka samaysid. Saa darteed marka waxaa waaye qofka mu'minka wixii lagu soo doortay waa inuu gartaa oo uu qiimeeyaa weeye. Daafica labaad oo ku keeni kara qofka, waxyaabaha kale ku keeni kara waa ijtimaaca mujtamaca. Mujtamaca wuxuu ku leeyahay, yani waaba taqaanaaba qofka markuu xoogaa yar weynaado, annaga maxaa dhahnaa? Gabdhaha waa guumeysi, waa saan, waa saan, yacni mushkilada ayagaaba kala dhamaanin. Hooyadaabaa ku deynayn guurso, aabbahabaa ku deynayn guurso, hooyo, yacni dadki mujtamac oo dhan waxay kugu boorinayaan inaad guursatid. Marka qofka inuu ogaado weeye daafica qofkan ku keena. Qof mathalan markaa ogaatid qofkan waxyaabaha ku keena guurka maxaa ka mid ah, inuu qof kasta garan karo waxyaabaha guurka kuu keenay. Dadku waxay u arkaan qofku markuusa guursan inuu qof xun yahay. Marar badan waxaa dhacda inaysan arrintaas wax ka jirin, sababtoo ah yacni waxaa laga yaabaa gabar aada u fiican oo aada u wanaagsan inaysan guursanin, sababtoo ah qof u dhigmaysa helin. Ma aha marka guuracan inay wax walba iska guursato oo ka hor imaada. Waa inaan muxuu ahaa qofka hadduusan waxaan is anfacayn inuu iska dhaafo, wax ku qasbayo male. Sidaasoo kale laba qof oo ishayn weyday hadday isfuraan ceeb kuma ahan, laakiin mujtamaca dhexdiisa waxaa laga yaabaa qofkan waa qof la furay iyo wax yacni xumaan inay u arkaan. Waa wax Ilaahay baneeyey, mararka qaarkoodna raxmad ah. Saa darteed marka macnaha looguma qasbana calaaqaat alijtimaaciya anoo ilaalinayo inaan macnaha meel u madaxa la galo oo aan isgowraco ma ahan. Waa inaan ka fiirsadaa meeshaan u socda aniga. Daafica kale oo ku keeni kara qofka waxaa waaye qofkan inuu mujtamacan kusoo riixay. Waxaa maxaa ku ogaanaysaa? Waa baaraysaa, waa la soconaysaa xaaladiisa. Qofkan waxaa laga yaabaa qof aada mujtamaciisa u qiimeeyo, ahelkiisa qiimeeyo, reerahooda qiimeeyo. Yacni inaa hadhowti adi markaad hadhowti aad isguursataan ka bacdin inaad muxuu haye qofkii mujtamaca saa u qiimeynaya inaad mujtamaca ka goyso ma aha. Waa inaad fiirisaa daaficiisa qofkan. Daafica kale waxaa ka mid ah alwaalidiya, qofka ubuwa wal umuwa, wuxuu rabaa inuu hooyo noqdo ama aabba noqdo. Qisada Xana waxaa laga sheekeeyaa muxuu haye Maryam hooyadeed. Waxaa la yidhi waxay aragtay maalin maalmaha ka mid a shimbir quudinaysa. Waxay la yaabtay raxmadda u haysa shimbirta cunuga yarka ay haysato.
Faraqa yarka haysato. Markaasay waxay tiri baa layidhi, muxuu ahaay, Ilaahayow isii ilmo, waxaa u nadrayaa inaan masjidka geeyo, wiil isii. Marka iyada inuu Ilaahay wiil siinaya moodaysa, Ilaahay Maryam buu siiyey. Wuxuu Ilaahay kusoo sheegay Qur-aanka, muxuu ahaaye, ayada faqeed Ilaahay ka dhexeeyey: falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa wallahu aclam bimaa wadacat walaysa adakaru kaluntaa. Ilaahayow waxay noqotay gabar. Macnaha caalamkaas Yuhuudda xilligaas gabadha waxay u arkeen si xun oo khalad ah. Ilaahayna wuxuu ka sheekeynayaa, Xana wuxuu uga sheekeynayaa inuu Ilaahay macnaha karaameeyey gabar. Wuxuu uga sheekeynayaa waxay iyada Ilaahay ku sheekaysteen baa Qur-aanka ku sugan, yacni khitaabkii ayada Ilaahay ka dhexeeyey. Marka daafica kale qofka ku keeni kara waa inuu qofka hooyo ama aabbo noqdo. Waxyaabaha ku keeni kara guurka, daafic aljinsi, qofka shahwadiisa iyo xaajadiisa inuu ku guto si xalaal ah oo Ilaahay raalli ka yahay. Qisatu Salmaan Al-Faarisi, markuu Abudardaa u maado isagoo habeenkii dhan tukanayo oo salaada cibaadaysanayo, wuxuu ku yidhi: ina linafsika calayka xaqan wa ina lizawjika calayka xaqan. Naftaadana xaq bay kugu leedahay, xaaskaagana xaq buu kugu leeyahay. Facdi kula dii xaqin xaqaha, yani xaqna xaq xaq ku luminin. Naftaada xaq bay kugu leedahay, raaxayso, xilli ka mida seexo, xilli ka midana cibaadayso, xilli ka midana muxuu ahaye xaqa kale bixi. Marka dadka muxuu ahaye tawaasun baa loo baahan yahay, qofka noloshiisa dhan inay siman tahay oo dhinacna u janjeersanin. Muxuu ahaye Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa xakiim. Waxaa laga yaabaa aabihii waktiga ugu badanba inuu banaanka jiro, inuu shaqadiisa ku mashquulsan yahay, inuu muxuu ahaye laga yaaba inuu dabadda masaafir ku yahay. Maxaa meeshaas ka baxay? Qofkan dhan xaqiisii baa ka haraya meesha. Qofkan xaqiisa in la siiyo, qofka kale, qof labada qof ina xaqooda kala ilaaliyo, dawaaficda keeni karta muxuu ahaye guurka ka mid tahay. Addaafic annafsi, qofka qof kastoo insaan adduunku wuxuu u baahan yahay in uu helo xanaan iyo jacayl buu rabaa. Jacaylkaas yacni waxaa waaye qofkan wuxuu dareemayaa qurba, waxsha nafta insaan ku jirta. Wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ilaahay muxuu yidhi? Wuxuu ka sameeyey zawjaha, yacni xaaska Xawaa, liyaskuna ilayha falama yani in ku degto. Marka nolosha guurkao dhan ba waa istiqraar iyo deganaansho. Deganaanshahaas marka waa xaaja nafsiya qofka u baahan yahay. Ya qofkan xoogaa bil haddii la siiyo la dhaho muxuu ahay halkaasaa kugu dambeysa, maya, waa khalad arrintaas. Labada qofba waxay u baahan yihiin deganaanshahaas inay muxuu haye qof jeclaado uu nolosha ka weheshado inuu helo. Haddii kale guurkaas wax u badan macnaha qiimo badan ma lahan. Sida inta badan dadkeena ku nool yihiin dhibaatooyin ka qabaan, waxay kuleeyihiin macnaha qofa hadda wuxuu kuleeyahay maalin maalmaha ka mid a waxaan arkay maamo istaal ku jirta 9 sano, odageena dabaddu ku maqan yahay dhahda, mana imaado, lacag yarna wuu soo diraa oo aada u yar, suuqay ku ganacsataa. Wallaahi qalbiga ay xanuuna. Yacni qofkaas hadda meeqa xaq baa ka dayacan, meeqa wax oo dhibaatay dareemaysaa, meeqa culays ciyaal keligeed haysaa, ciyaalkii waa ku xanuunsaday. Yacni waxaasoo dhan 9 sano maalinna maaha, labana ma aha. Marka xuquuqda haddaan ilaalin karin marka horeba, dawaaficdaada qofkaan aada geli karin, inaad guurkaas uusa macno weyn uusa yeelan oon marka horena aada gelin adiga, ina labadan qof isdhamaystiri karaan adigoo ilaalinayo muxuu ahaay. Dhibaato tiro badan ayaa ka haysataa. Dawaafic khalad ayaa jirto, waxyaabo badan oo khalad ah oo guurka kugu riixi kara. Waxaa ka mid ah dalabu shuhra, inuu qofka dalbanayo caannimo. Qof caana hadduu arkaba khalaas qofkan waa guursanaya, leanna qof caana waa caannimadaasu ka rabaa. Waa khalad, 100% waa khalad. Caannimadaas ma kuu noqonayso adiga guur iyo deganaansho iyo xasilooni midna kuma noqonayso. Daafica kale waxaa ka mid ah almaal. Qofkan xoogaa xoolu leeyahay, reerka hadduuba nin xoolala u maado khalaas gabadhooda waa gowracan tahay. Hadduu waayeel yahay, hadduu muxuu haye faa'iido dhan lahayn, hadduu qof khariban yahay akhlaaqiyan, macnaha qofka hadduu wax walba ee shuruuddii kasoo baxo, shuruudda guurkao dhan hadduu kasoo bixi karo oo lacag leeyahay, dhib male, ceeb maaha lacagta. Laakiin inaad lacag adoo raadinayo aada gabadhaadii siisid oo meel xun a ka tuurtid ayaa la diidan yahay. Marka waxyaabaha isku soo dhadhaweeyey waxaa ka mid ah Nebi sal slam sayida Khadiija markuu guursanayay, khalaas soo dhawaaya. Sayida Khadiija markuu guursanayay Nebi sal slam, kaanat waxay lahayd maal, lacag tiro badan bay lahayd, laakiin qof akhlaaqdeeda iyo wanaaggeeda wax walba ka sarreeyu ahaa. Marka halkaas waxaan kusoo koobaynaa insha Allah Qaybta koobaad oo aan kaga hadlaynay doorashada lamaanaha. Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteena go-aan wanaagsan inaan nolosheena qaadano, Allahna siiyo. Qofkii hore usoo qaatayna Ilaahay ha waafajiyo noloshiisa oo ha u barakeeyo.